Meelaha kale, qodobka shanaad faqradda labaad, dhismaha hay-adda tayadhoorka, iyo qodobka sideedaad faqraddiisa koowaad, siiqa ahaan shakhsiyad qaanuuneed ayay dhaheen. Muhiim waaye shakhsiyadda qaanuuneed, laakiin hab qaanuuneed in la dhaho ayay igula habboon tahay. Qodobka sideedaad, madax bannaanida hay-adda waa muhiim, laakiin ani waxaan u qori lahaa maamul ahaan inay hoos timaado wasaaradda ganacsiga. Qodobka toddobaad faqradda 16aad ee xilka iyo waajibaadka, maya, qodobka sideedaad, madax bannaanida hay-adda, faqradda labaad, inay wasaaradda ganacsiga hoos tegayso maamul ahaan. Markaad eegto qodobka toddobaad faqraddiisa 16aad ee xilka waajibaadka hay-adda kale ee ay wasaaraddu wada shaqeeyaan waa muhiim, balse warbixinta madaxda sare ee tooska hay-adda ay u siinayso, ani waxaa igala quman in wasaaradda ay warbixinteeda ku soo koobto, wasaaradda warbixinta la siiyo. Waayo hay-adda si toos hadday madaxdii sare ay warbixinta toos u siiso, wasaaraddii maxay qabanaysaa? Ani waxaan dhihi lahaa in wasaaradda la siiyo warbixinta tooska ah, kadib wixii loo baahda ay wasaaradda ay u gudbiso madaxda sare. Qodobka 10aad, qaab dhismeedka, sida ku cad faqradda koowaad ee sagaalka xubnood, isla faqradda saddexaad, muddada xilhaynta ee maareeyaha iyo ku-xigeenkiisa lagama reebi karo boodhka kordhinta wakhtiga. Taas waa si fiican ay u soo dhigeen, wakhtigooda waa mideeyeen, waa ku raacsanay. Ani markii hore 5ta sano maareeya waxaan yidhi 4 sano in laga wada dhigo,